In dadkaas loo daayo habraacoodii dhaqanka in ay isku maamulaan, wada hadlaan, danahooda ay qabsadaan iyaga oo ilaalinaya nabadgelyadooda. Shaatigii dowladnimada ee lagu danaysanayo wuu ka shaqayn layahay dowlad degaanka Soomaalida. Sababta uga shaqayn layahayna waxaa weeye dadkii dambiilayaasha ahaa ee dhibaatada inta badan dadka ku hayay, xabsiyada magaranaysaa ku guray, qubuuraha ay dadkii ay dileen ay qoyan yihiin, gabdhihii ay kufsadeen ay weli dhaawaca yihiin, ayaa weli meeshii magaranaysaa ka talinaya. Marka dad aada u cadaalad xun oo maaragtay mar walba la odhanaya yaa ugu xun ayaa meeshaa jooga. Waxaan leenahay dadka gobolladaas degan Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Doolo, waxay u baahan yihiin run ahaantii in barnaamijyo aada u fara badan loo sameeyo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dib u dejinta iyo degaameynta, xoolahooda iyo magaranaysaa in daryeel loo sameeyo. Dhaqankoodii lala dagaalamay 33da sano iyo 4tii iyo 5tii sano ee uu dhinaca jirjoogay lala dagaalamayay, in dhaqankoodii dib loo abaabulo, dhaqankoodii in dib loo abaabulo oo dadkan dhaqanka xun in laga kaxeeyo, si dadkaasi dhaqan iyo system bay leeyihiin. Dadka Soomaalida oo dhan ba waxay leeyihiin dhaqan. Soomaalidu sideedaba waa un saddex group: waa dad xoolo dhaqataa oo dhaqanka xoolaha iyo degaankooda iyo sharciyadooda iyo xuduudahooda yaqaana oo si sharaf la oogu nool meelaha ay degan yihiin, kolba cashinta iyo biyaha iyo degaanka meeshay u leeyihiin yaqaana wadaagana. Dad kalena waa dad beeraley ah oo iyaguna beeraha fasha, webiyada agtooda, meelaha roobku do-o, bakaartooda qota, iyaguna dhaqan bay leeyihiin, si sharaf leh u nool yihiin. Dadna waa dadka magaalooyinka degan ee magaalka, inkastoo hadda dadkii ay magaalo u wada bateen. Marka saddexdaa group qolo walba xeer bay leedahay, lahaayeenna, xeerkooduna wuxuu lahaa tixraac. Waxaan hadda kale isdhexqaadka ee isdhexyaaca ah waxaa keenay dad aan tababarnayn, dowladnimada u tababarnayn, dhaqanka u tababarnayn, diintana aan u tababarnayn ayaa keenay. Marka waxaan doonaynaa in dowlad degaanka dadkii dhaqanka laga baabi'iyey, diinta laga baabi'iyey, ma garanaysaay sharaftoodii hoos loo dhigay, in sharaftoodii kor loo soo qaado, in laga bilaabo gobolka Doolo oo maaragtay meelaha ugu muhiimsan taariikhda Soomaalida haddii la fiiriyo. Haddaad maqashay ciid, gabayadii ma garanaysaa mar walba iyo taariikhdu, dee Soomaalidu inta badan webiyada kama gebiyi jirin, xoolo dhaqatay ahayd. Dhulkaas ma garanaysaa balliyada iyo leh maaragtay dalsanka la yidhaahdo ayay ka gebiyi jireen. Marka dhulkaas waa dhul dalsana, waa dhul Soomaalidu inta badan dhulka ciid la yidhaahdo ee hidaheeda iyo dhaqankeedu uu kasoo jeeda, dhulka ilaa Danood, Taaloole, Xodayo, ma garanaysaa, muxuu ahaayey, Daratoole. Dhulkaas waa dhul barakaysan dhaqanka Soomaalida markii la fiiriyo, sida ay Nugaal u barakaysan tahay markii la fiiriyo dhaqanka dowladnimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo halgankeeda, ayuu meesha aan tilmaamayaana waxay ugu barakaysan tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Marka taa ha la ogaado, dad fiican ha la keeno, dadkaa meeshaa joogana ixtiraam fara badan iyo halbeeg wanaagsan ha la siiyo. Waa dad sharaf badan ku leh Soomaalinimada, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo horukaceeda. Intaasaan ka leeyahay. Dadkii dhibaatada geystayna waxaan weli laga rajeynayaa dowladdu inay cadaaladda fasho.
Kuwii la dhibaateeyey in maaragtay dadkii xuquuqdoodii la siiyo, kuwii waxgeystayna maxkamad in lasoo taago, dowladduna ay ka hadasho. Kuwan dembiilayaasha ah ee kolba qabaal qaadanaya iyagoo hal askari wata ee dadka dhex boodaya ee dadka ka cabsi gelinaya in laga kaxeeyo. Intaa wey. Talabaad, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan kale ee muxuu ahaay soo noqnoqotay, waa dagaalka ka dhaca Soomaalida iyo Canfarta ee gobolka City. Dagaalkaas dee in dadka Soomaalidu ay wax iska celiyaan oo ay la dagaalamaan ciddii kale duulaan kusoo qaada waa xaq weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay xaqa isaga laftiisa in si fiican loo sifeeyo. Soomaalidu degaan degaan bay kala leedahay. Dagaalkaas ilaa hadda 3000 oo wiil baa ku dhimatay. 3000, 2700 waxay kasoo jeedaan hal gobol oo gaar. Degaankana dad baa ku magacaaban oo ugaaska Ciise ayaa dagaalka bilaaba, isagaana joojiya. Meeshii dagaalku uu ka dhacayna lama dhaafo. Dad ragganina meeshay ku dhammaadeen 3000 ah waa waddada laamiga. Waddada laamiga ana dhinac kale waa loo gudbi waayey, sababtoo ciidamadii Etoobiya oo dabaabaad wata oo taangiye wata oo hubkii u dambeeya wata ayaa Canfarta la socda. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii dee Etoobiya ay kala googo-ayso, Etoobiya halkan bay kasoo dhawaatay oo xuduudda Soomaaliya ay kasoo gashay meeshii Oromadu, Awbarre magaalada la yidhaahdo oo Jigjiga hoosteeda ah iyo xuduudda kasoo gashay. Jigjigana wayba inay qaataan bay rabaan, oo maalin walba waxaa soo istaagayaa Abiy Axmed baa wuxuu soo istaagayaa Karamardha iyo meeshan dooxada ee qamadiga lagu beero. Halkana waxay u baahan tahay in laga difaaco oo Oromada dib looga riixo. Haddii Oromada looga yeedhanayo Hargeysa, maxay macno oo ay samaynaysaa wiilka Qabdaare ka yimid iyo Dhagax Buur iyo Bulaale iyo muxuu ahaye Wardheer iyo Danood inuu ku dhinto Cadhaytu iyo Candhuufu iyo ma garanaysaay Lafaciis oo lagu dilo, Hargeysana looga yeedho Lafta Garaa oo la yidhaahdo ilmaadeer baa nahay? Waxba ma samaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalinimadu inay sarreyso, sharcigeedu inuu sarreeyo, dhaqankeedu inuu sarreeyo, in dadkan had dagaalka ku dhimanaya 3000 ah ilaa laga soo bilaabo 91-dii 180,000 oo qof oo wiil baa kaga dhimatay oo muxuuna Tigreegii iyo huwantii Etoobiya iyo Soomaalidii ay wada socotay ay dileen. Maanta marka in abaabul kale inta loo abuuro la yidhaahdo waxaad ka dagaalamaysaan Harar iyo Hawaas agteeda, iyada oo Aw Bare la taagan yahay oo weliba lasoo wado oo laleeyahay waa xaq, iyada oo lasoo dejinayo, ma garanaysaa, Yamyam iyo qadaad weyn lasoo dejinayo Jigjiga, dee wixii waa in la iswaafajiyo oo aqoon lagu saleeyo wey. Marka anna waxaan leenahay horta dadkii halkaa dagaalkaa ku dhintay, 3000 ee wiil, waxa weeya magtoodii yaa laga rabaa? Hadday Soomaali u dhinteen, dee waa inay Soomaali oo dhan dagaalka ka wada qayb gasho. Soomaali oo idil dagaalka inay ka wada qayb gasho wey. Shalayto kuwii laga soo qabanayay Hargeysa iyo Boosaaso iyo muxuu ahaay meesha Dhuusamareeb, iyagoo laleeyahay jabhad iyo Soomaalinimo ay u dagaalamayaan, lagu ceebeynayo, Tigreegu uu meel walba kasoo qabanayay, in la yidhaahdo haddana waxaa laydinka horgeynayaa Etoobiya kale oo Soomaali laynaysa, dee xaqna ma aha, xalla ma aha. Marka dadkaas waxaa laga rabaa Mustafa Cagjar, haddii la leeyahay Soomaalidu dagaalka Canfarta ha gasho, waa in ciidamo laga keeno oo laga soo guro Hargeysa, ilaan dadkaasi wax wadaagaan, Boorame, Burco, Jabuuti, Dirdhaba in laga qaado wey. Markay 80% iyaga yihiin, dee Soomaalida kale toban toban ha ku darto. Dagaalkaasna sidaa loo galo, waa la iska difaaca Canfarta, waana in mowqif laga soo saaro Lafta Garaa wixii laga yeeli lahaa isaga laftigiisa, Lafta Nagaa Jigjiga lagu soo wada ee muxuu ahay lagu soo wado muxuu Hargeysa ee lagu soo wado Burco ee loo abtirinayo.
Marka Soomaalinimadu waa wax wanaagsan, dadka Soomaalida in la isdareensiiyey inay wax isu yihiin, laakiin dee hal qoys oo yar oo Soomaali inuu Soomaali oo dhan u dhinta ma ah. Etoobiya waa 80 macnaha milyan wey. Muxuu ahaayey, Bulaale iyo Dhagax Buur iyo Qabdaare lagama difaaci karo. Waxaa loo baahan yahay ugaaska Ciise inuu hadduu dagaalka gelaya Canfarta inuu iclaamiyo kolka marka koowaad, waana ka xumahay inaan magacaabo, inuu iclaamiye in ay Dirtu la dagaalanto Canfarta, Soomaalida kalena in markaa la raadiyo oo ay soo raacaan oo saa loola dirira Canfar. Laakiin Canfar oo ma garanaysaa maalin walba muxuu ahay un hal qolo laleeyahay ciidamada loo soo qaado, kuwii shalay la leynaya ah oo weli ma garanaysaa anaga xabaalaha iyaga ay qodan yihiin, de arrintaasi arrin suurtoobaysa maaha. Midda saddexaad oon raba inaan wax ka ihahdo waxa weeye, Etoobiya waddan ma sii ahaanayso. Waxaa la rajaynayaa inay kala tegayso. Inay kala tagtana iyadana dan baa ugu jirta, dadka kale ee ma garanaysaa ay dariska yihiinna dan baa ugu jirta. Sababta wax Etoobiya la yidhahdaa ma jirto. Wuxuu ahaa qobtol la isku toltolay oo Minilikh iyo ma garanaysaa Xayle Salaase ay isku toltoleen xilligii Yuhuudda la dejinayay Bariga Dhexe, innagana lagu soo raray oo Soomaalida dhulkeeda inay qabsato lagu soo raray. Nin walba inuu meeshiisa joogo, highlandka Axmaaradu dhulkooda ay qaataan, Tigreegu dhulkooda ay qaataan, Canfartu dhulkooda qaadato, Oromadu sidoo kale, Binshaguul sidoo kale, Soomaaliduna dhulkooda ay qaadato. Waa waxa soo socda weeyaan. Abiy Axmed awowgiina waxba ma xukumin, heerkoodana waxba ma xukumin. Waxa uu hadda uu wadana waxa weeye in la kala tago, oo waxyaabaha ku kalifay weeye in uu Soomaaliya iyo xeebteeda sheegto. Marka waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Dowlad deegaanka waxaan leenahay, dadka Etoobiya maanta way hubaysan tahay. Hubkii Etoobiya yaalay, sidii hubkii Soomaaliya yaalay ee Ruushka ka tegay uu u galay gacanta shacabka, ayuu hubkii Etoobiya yaallay wuxuu u galay gacanta qowmiyadaha markii laga reebo Soomaalida. Canfartaasi waxay haysataa hubkii casriga ahaa, Axmaaradu waa sidoo kale, Tigreega waa sidoo kale, Oromadana dee haba sheegin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida lama rabo dowlad deegaanku inay hub kaga qaato. Dadka Soomaalidu weligood waxay ahaan jireen oo ay ku noolaayeen degaankooda, wayna hubaysnaan jireen, qoryahooda way haysan jireen. Sharciga Maraykanka ka yaalla inuu qofku qori haysto oo kalaa u yaalay dadka Soomaalida. Qorigu wuxuu ahaa waxay iskaga ilaaliyaan waraabaha, xoolahooda ku dhacsadaan, dhulkoodana ku ilaashadaan. Marka waxaan leenahay hub nabadgelye ah oo lagu ilaalinayo gobolkaas, oo haddii Etoobiya ay kala yaacdo dadkaasi ayna noqonin dad ma garanaysaa birmagido ah oo Oromo iyo Axmaaro iyo Canfar ay iska dhex yaacaan oo xoolahooda iyo iyagaba ay jabsadaan. Waa in dadkaas la hubeeyo, waa in la tababaro. Dadka reer baadiyaha hubkooda waa in loo daayo, gaar ahaan Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu, iyagoo oo isku dayayay inay shaati dowladnimo xidhaan oo iska gadaan Abiy Axmed, dadkii hubkay ka qaadeen, gaar ahaan dadkan gudaha ku jira ee xuduudaha kasoo fog, beesha dhexe, hubkii baa laga qaaday. Taas macnaheedu waxa weeye hubna ma haysatid oo ciidamadaadu hub ma haystaan oo kaarayaal iyo taangiyaal iyo madaafiic iyo diyaarada ma haysatid. Shacabkii geeljiraha ahaa ee isdifaaci lahaa ee hadhowta hadday nimankan ooda soo jabsadaan iska difaaci lahaana hubka waad ka qaadaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadkaas hubkooda in loo daayo. Arrimihii kalaan ku noqonaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Soomaalinimada qarannimadeeda meesha joogtaba kor ha loo qaado. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed geeska gees, muxuu ahaayey, river to river, muxuu ahaayey, land to ocean, In ay midoobi doonto waxyaabihii Ingiriiska iyo gumaysiga iyo Xayla Salaasiya Mililikh ay dhoobdhoobeen in laga bixi doono, oo calanka xidigta leh ee madow ee buluugaahi uu ka baban doono meel kasta oo qofka Soomaaliga uu joogo. Marka waxaan leedahay noolaada, soo dhawaada. Arrimahaas gobolka Doolana fiiro gaar ah loo yeesho. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.